Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Isniin maanta, bisha Abriilna waa 27. Muuqaalkan insha Allah waxaan rabaa inaan kula wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan firi doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda iyo shucuurta. Qodobka labaad waxaan arki doonaa waxaa soo socda kulankii bankiga dhexe ayaa dhacaya 28-da, marka maxaa laga filayaa? Qodobka saddexaad waxaan arki doonaa ururka Ethereum ayaa wuxuu dejiyey ama uu ka wareejiyey stakingkii Ethereum, marka saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa priceka coinka? Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qoray. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusub tahay fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb noona sifaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilo xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata maanta coinkan ayaa ka dhex muuqda suuqa oo 9% sameeyey. Sidoo kale Jupiter coinkaas waa Solana network ayuu ku dhisan yahay, isaguna maanta dhaqaaq ayaa ka muuqda. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale 79,000 ayay hadda joogtaa, waxay samaysay +2 24 saac soo dhaafay. Ethereum 2390, iyadoo waxay samaysay 3.4%. XRP 1.44, waxay samaysay 1.5 dhaqaaqa. BNB 638, 1.4 dhaqaaqa ay sameeyey. Solana 87, 1.7 dhaqaaqa ay samaysay. Tron 0.32 dhaqaaq ma samayn. Dogecoin 0.10 ayuu kusoo laabtay, 2.6 dhaqaaq ayuu sameeyey. Sidoo kale WETT coinkaas 55 ayuu joogaa, plus 1.5 dhaqaaq ayuu sameeyey. Se ka muuqata marka coinanka intooda badan 24 saac soo dhaafay dhaqaaq bay sameeyeen. Marka haddaad eegto marka maxaa sababay dhaqaaqa suuqa kor u kacaan? Waxaa sababay marka waxyaabaha sababta ugu horeysa sababta waxa weeye: kow, waxaa rajo fiican laga muujinaya xeerkii Clarity Act ayaa rajo fiican ayaa laga muujinaya. Sidoo kale waxaa jirta in hay'adaha la SEC iyo CFT ee suuqyada qaabilsan iyo badeecadaha waxa ay kala saareen 16-ka coin ee ugu sarreeya, waxay ka dhigeen inay yihiin digital commodity. Tan marka waxay kor u qaaday kalsoonida dadka maalgashayaasha ah. Sidoo kale waxaa meesha hadda ka baxday leeyahay waxaa laga saarayaa khatartii sharciyada ee jirta ayaa meesha hadda ka baxaysa. Sidoo kale waxaa dhankaas ETF-ka Bitcoin oo kale kor buu kacay, ilaa 104 bilyan oo dollar ayuu hadda gaaray. Marka halka waxaa ka muuqata in capital kasoo wareegayso altcoinka ay aadayso ee Bitcoin ETF-ka. Marka waxyaabahaas ayaa sababay dhaqaaqa suuqa. Sidoo kale haddaa fiirso shucuurta waa 48. Maanta awoodda waxaa iska leh buyerska ayaa suuqa iska leh. Qodobka xiga haddaan eegno sidoo kale ee ku saabsan waxaa soo socda kulanka guddiga u qaabilsan bankiga dhexe suuqyada. Marka kulankaas waxaa leeyahay maxaa laga filayaa? Kulankan wuxuu dhacay 28-da bisha Abriil. Sida ay muujinayso FedWatch, waxaa leeyahay interest rate-ka in sidiisa loo daayay waxa weeye probability waa 99% inuu joogo 3.5 meelahaas ilaa 3.7% ayuu interest rate joogi doonaa. Sidoo kale chance-ka interest rate lagu siyaadin kara waxaa leeyahay waa 1% ayaa ka muuqataa. Marka dadka ka qaybgalayaasha suuqa ama dadka suuqa ka shaqeysta waxay rajaynayaan kulanka Federal Reserve ee soo socda in interest rate sidiisa loo daayo ayay rajaynayaan ilaa bisha September 2027-ka. Chartigan halka wuxuu muujinayaa in probability-ga hadda uu joogi doono interest rate inay tahay 38% uu joogi doonaa 3.5. Sidoo kale 3.5 ilaa 3.75 ayuu joogi doonaa probability-ga hadda uu joogi doono interest rate. Sidoo kale chance-ka interest rate-ka kor loogu qaadi karo waa 1.2 ayaa ka muuqata inuu yahay 1.2%. Marka waa chance aad u yar interest rate-ka in la siyaadiyo. Marka waxaa leeyahay waxaa hadda soo socota kulankan hadda dhacaya uu guddoomiyaha Jerome Powell wuxuu noqon doonaa kulankiisii ugu dambeeyey uu guddoomiyo guddiga bankiga dhexe. Ofiska xafiiska shaqadiisa waxay ku eg tahay bisha May dhammaadkeeda ayaa ku eg tahay. Guddoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell shaqada uu ka tegi doonaa. Marka waxaa leeyahay kulanka soo socda wuxuu noqon doonaa June ayuu noqon doonaa. Marka Powell inkastuu sharcigu u ogol yahay inuu kusii jiro boardka, sida markaa taariikhdu tilmaamaysa, waxaa laga yaabaa inuu doorto inuu retirement galo ayaa dhici karta. Tan marka waxay albaabka ka furi doontaa inuu soo galo shaqada Kevin Warsh, kaasoo loo magacaabay inuu noqdo midka bedelaya Powell. Sidoo kale waaxda cadaaladda ayaa waxaa iyaduna tuurtay dacwadihii loo haystay Jerome Powell. Tana marka waxay sii xoojinaysaa ninka la yidhaahdo, sii dhiirigelinaysaa Warsh, Kevin Warsh ayay sii dhiirigelinaysaa guddoomiyaha cusub. Dadka sameeya siyaasadda bankiga dhexe ma rajaynayaan inuu isbeddel ku yimaado booska ay taagneed bankiga dhexe u taagnaa. Waxaa rajayn doonaa guddoomiyaha bankiga dhexe, waxaa laga rajaynayaa inuu wax isbeddela ku sameyn ama inuu ku adkaysto ayaa rajaynaya Inuu interest rate loo ahaado hadda waqtigan, sida uu sheegaya dhaqaalayahanka banka Deutsche Bank. Waxaa marka saameynaya go'aamada bankiga dhexe waxa weeye xiisadaha siyaasadeed ayaa saameynaya. Iyadoo ay soo socoto kulanka bankiga dhexe, bankiga dhexe wuxuu digtooni ama ka feejigan yahay siduu uga jawaabi lahaa dhacdooyinka siyaasadeed, siduu uga jawaabi lahaa waa u diyaarsan yahay. Saraakiisha bankiga dhexe marka waxay isha ku hayaan saameynta kacdoonka Iran uu ku samayn karo dhaqaalaha. Waxay abuureysaa arrintani fariimo iskhilaafsan ayay abuureysaa. Fariimahaas marka waxa ay keenayaan waxaa ka mid ah in colaadani ay kor u qaaday qiimaha shidaalka, waxay arrintani sii xoojisay sicir bararkii, laakiin waxay abuurtay arrintan abuurtay ayaa leeyahay walaac ay abuurtay. Walaacaasi marka wuxuu saaray culays saaray kalsoonida ganacsiga iyo maalgashiga. Marka xoogagan is haysta ayaa waxa ay sii adkeynayaan in bankiga dhexe uu ku guuleysto labadiisii qorshe ee ahaa inuu dejiyo priceka, qiimihiisana uu ahaado mid degan, sidoo kale shaqo abuurna in la sameeyo. Marka waxaa leeyahay iyadoo uu sarreeyo interest rate kor jiro, si loo ilaaliyo sicir bararka, arrintan waxay hoos u dhigaysaa baa leeyahay kobaca dhaqaalaha. Si kastaba haatee, waxaa leeyahay dhimitaanka interest rate sidoo kale wuxuu xoojin karaa dhaqaalaha, wuxuuna kor u qaadi karaa suuqa shaqada, laakiin waxa ay arrintan xoojin kartaa sicir bararka. Marka waa fariimo iska hor imaanaya. Marka gudoomiyaha cusub ee Warsh waxaa laga hadda la rajeynaya in ay u codeeyaan sanadka 29-ka bisha Abriil. Haddii la xaqiijiyo, marka waxay u badan tahay in aragti cad uu qaadan doono gudoomiyaha bankiga dhexe. Hore waxa uu aad xasaasi uga ahaa balance sheetka ay haysto, hantida ay haysto bankiga dhexe, hantidu haysto ayuu leeyahay. Waxay leeyahay hantidaas hanti aad u fara badan, waxaa ku badan deymaha ayaa ku badan balance sheetka bankiga dhexe. Waxaa leeyahay waxaa deymaha waxaa ka mid ah kuwa deymaha guryaha oo kale aad bay ugu badan yihiin backedka uu yahay ama real estate backedka uu yahay aad bay ugu badan yihiin balance sheetka bankiga dhexe. Ilaa waxayna haystaa baa leeyahay kacdoonka maaliyadeed markuu dhacay 2008-dii, balance sheetka bankiga dhexe waxay haystaa deymo aad u fara badan ayaa ka muuqata. Arrimahaas marka wuxuu leeyahay waa arrimo khatar ku ah siduu isagu aaminsan yahay Warsh. Marka arrintaas ka muuqata, marka guddiga bankiga dhexe kulankiisa 28-da bisha April ee maalimada Arbacada ku beegan aad buu muhiim u yahay ugu yahay suuqyada. Waxaa jirta khudbadiisa ayaa imaan doonta oo khudbayn doona. Marka khudbadiisuna iyaduna saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale haddaan eegno qodobka xiga ee ku saabsan ururka Ethereum, waxaa ka muuqata inay mar labaad dejiyeen Ethereum fara badan ama ayna staking ka saareen Ethereum fara badan. Ilaa waxa la $49 milyan Ethereum ah ayay ka saareen, kayd ka saareen. Marka waxaa leeyahay sida ay tilmaamaya xoguhu Arkham, xogaha Arkham Intelligence, waxaa muuqata ay leeyahay in dhowr transfer ay dhaceen, ka dhaceen platformka lagu kaydiyo ee loo isticmaalo cryptada stakekeeda ee la yidhaha Lido. Transactionka marka waxaa sameeyay ay leeyahay kooxo ayaa sameeyey, koox ayaa sameysay. Kooxdaasi marka waxaa leeyahay ilaa waxay kayd ka saartay 811 Ethereum ah, lagu qeybeeyey $2.5 million Ethereum ah. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin barnaamijkaas stakingka laga laabtay ama Ethereum kaydka laga saaray waa qorshe isku xiran si hadda ka muuqata. Marka waxaa leeyahay hadda saf waxa loogu jiraa sidii loogala bixi lahaa kaydka looga saari lahaa Ethereum. Marka waxaa leeyahay waxaa muuqata in hadda Ethereum fara badan lagu ceshay in laga dhigo Ethereum oo kaydka laga saaray. Marka fadhka waxaa leeyahay arrintan waxay dhici jirtay leeyahay marka waxay dhici jirtay marka la heli jiray marka ay jirto coinan fara badan suuqa soo galaan ama unlocked Ethereum supply-gooda markuu siyaado ayaa arrintaa la samayn jiray, laakiin hadda arrintan waa arrin cusub. Arrintan marka waxay keeni kartaa ay leeyahay in suuqa Ethereum hoos u dhaco oo sell fara badan uu ku dhaco ayaa laga yaabaa Ethereum price-keeda. Marka saameynta Ethereum hadda uu ku yeelanayo price-ka arrintan kaydka laga saarayo coinanka Ethereum-ka, waxaa leeyahay Ethereum price-keeda hadda wuu liitaa sida ka muuqata, waxaana sababaya leeyahay laaqa ay sameeyeen dadka ururka Ethereum oo ah inay ka saareen kaydka Ethereum fara badan. Tan marka waxay tilmaamaysaa ayaa leeyahay in hadda xaalad ay ku jirto Ethereum galayso marxalad ah consolidation ama dhaqaaqeed uu yaraanayo. Marka sida ka muuqata waxaa leeyahay sida uu sheegaya bilow wuxuu muujinayaa chartiga in la wadaagay in coinka marka hore sameynayo soo kabasho uu sameynayay. Marka pricekeeda marka falanqeyn lagu sameeyey waxaa leeyahay pricekeeda wuxuu hoos uga soo dhacay 2,600 ilaa wuxuu hoos ugu dhacay 2,100 ilaa 2,200. Zonehaas ayaa support u noqotay ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay soo kabashada Ethereum waxay gaartay 2,300 ilaa 2,400. Zoneha marka 2,400 markay gaartay, waxaa dhacday inay noqoto meel laga soo cesho 2,400 meelahaas Ethereum laga soo cesho. Marka bilow wuxuu bixinayaa laba hab ayuu tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay haddii Ethereum ay ku laabato 2,400, waxaa laga yaabaa inay gaarto 2,500 meelahaas inay gaarto. Halkaas markay gaartana dad badan ayaa faa'iidada ka qaadan doona.
Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii ay hoos u dhacdo Ethereum ay lumiso 2300 hoos uga dhacdo, waxaa laga yaabaa 2000 iyo wax inay gaarto 100 ama 2200 meelahaas inay gaarto, support level inay u noqoto si dhaqsa ayaa laga yaabaa. Marka arrintan waxaa leeyahay saameyn ayay ku yeelatay markii stakinga ururku uu yareeyey Ethereum. Hagaag, inta haddaan kaga gudbo qodobkaas, qodobka ugu dambeeya haddaan firno ee ku saabsan suuqa ee lagu soo qoraya extra. Okay. Waxaa leeyahay Fed ayaa waxay soo gelin doontaa ilaa 5 bilyan ayay dhaqaalaha kusoo dari doontaa ee maantay see ka muuqata. CS-ka Binance ama asaasaha Binance ee wuxuu leeyahay lacagta AI waxay noqon doontaa, cryptada waxay noqon doontaa lacagta uu iska leeyahay AI ayay noqon doontaa ayuu leeyahay, see ka muuqata. Arrintan marka waxay tilmaamaysaa haddii ay AI-ga loo isticmaalo suuqa AI-ga, haddii loo isticmaalo cryptada, arrintan kambanida waaweyn ay isticmaalaan, arrintan waa arrin wax weyn caawinaysa. Marka waxaa soo socota isbeddel fara badan oo suuqa ku imaanaya ayaa soo socota asbuucan. Marka waxaa waqti sida ka muuqata jadwalka waxaa leeyahay waxyaaba muhiim ayaa la isu diyaarinayaa. Waxaa asbuucan laga yaabaa inuu bilaamo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, maadaama Maraykanka uu saanad military bariga dhexe uu gaarsiinayo. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu cancel gareeyey wadaxaajoodkii Iiraan uu la geli lahaa, waqtigii waa tuu joojiyey. Arrintan waxay muujinaysaa calaamado ah in xaaladdu ay sii kici karto, waxaana laga yaabaa inay soo cusboonaato duqaymihii labada wadan ee isku hayeen. Marka sidoo kale waxaa leeyahay haddii strike-kaasi mar labaad dhaco, weerarkaasi hadduu mar labaad dhaco, cawaaqib xumaa ka dhalanaysa, gaar ahaan supplyga shidaalka ama oilka qiimaheeda kor buu u kici doonaa. Waxaa leeyahay oilka qiimaheeda markii ugu dambeysay wuxuu kor u kacay 70% ayuu kor u kacay, halka stock marketku hoos u dhacay 10%. Marka arrintan haddii ay soo laabato, waxaa leeyahay waxaa ka dhalan doonta cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonta, gaar ahaan qiimaha shidaalka. Waxaan rajaynayaa asbuucan kulankii Federal Reserve maalinimada Arbacada dhaci doona, interest siisa loo deyn doonaa. Waxa ay bisha ku dhammaan doontaa khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe Fed Powell, Jerome Powell ayaa khudbay doona. Marka asbuucan ayaa kusoo xirmi doona. Marka waxaa sidoo kale jirta asbuucan afar kambani oo waaweyn ayaa waxay soo saari doonaan riboodada faa'iidadooda ay soo saari doonaan. Waxaa ka mid ah Microsoft, Amazon, Alphabet iyo Meta. Marka waxay sii deyn doonaan Apple, waxay sii deyn doontaa leeyahay faa'iidaday samaysay maalinimada Khamiista ayay sii deyn doontaa. Tan marka waxa ay saameyn waxay ku yeelan kartaa ay leeyahay, muhiim bay u tahay asbuucan hadda suuqa, aad bay muhiim ugu tahay kambaniyada. Marka calaamad kasta oo ka muuqata kambaniyadu inay hoos u dhaceen waxay saameyn doontaa ay leeyahay suuqa. Arrin u wanaagsan maaha haddii kambaniyada faa'iidadooda hoos u dhacdo, suuqyada caalamka uma fiicna. Sidoo kale arrinta kale oo muhiimka waxay tahay wiilka madaxweyne Trump ayaa arrin shaki muujinaysa ayaa soo baxday. Waxaad ogtihiin madaxweyne Trump inuu cancel gareeyey wadaxaajoodka Iiraan. Arrintaa wax yar ka hor wiilka Trump wuxuu sameeyey inuu u galay suuqa shidaalka, gaar ahaan Brentiga ayuu deym ahaan ku galay ama loanka ayuu u galay, ilaa 20 milyan oo dollar ayuu gashay. Marka waxaa leeyahay akoonka wiilka Trump waxaa ku jirtay ayaa leeyahay 7 milyan oo dollar baa ku jirtay hadda muddo asbuuc ah. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu sameeyey 82% lacaga ayuu akoonkaasi kor u kacay, ilaa 433 milyan oo dollar ayaa akoonka ku siyaatay. Marka arrimahan shaki ayay muujiyeen. Waxaa loo badinayaa leeyahay, shaki laga muujinaya in Trump go'aamada uu soo saarayo ugu danaynayo ganacsigii faamilkiisa, ganacsigooda inuu ugu danaynayo. Marka 20 milyan oo dollar ayuu geliyey, ilaa waxay gaartay asbuuc waxay gaartay ilaa waxay gaartay inay gaarto lacagtaasi 433 milyan oo dollar ayay asbuuc ku gaartay. Marka waxaa muuqata marka wiilkaas markuu galay suuqa u galay, deyn u galay, aabihiis ayna wuxuu qaatay go'aan ah in la joojiyo kulankii Iiraan la geli lahaa. Taas marka wuxuu ugu talagalay in suuqyadu daataan uu faa'iidada laga qaato, qorshahaas ugu talagalay. Marka arrimahaas ayaa aad looga digaya oo arrimahaas waa arrimo shaki ah hadda muujinaya in ay jirto personal interest hadda waxyaabaha go'aamada uu soo saarayo madaxweyne Trump isagoo isticmaalaya awoodda dowladda Maraykanka. Marka inaha saaxiib ee lagu dambeysay warbixinteeni maanta suuqa cryptada. Daawashadeena aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin, fadlan subscribe-ka nagala tegin oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu raran saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.